اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa wada dhantiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Saiitiin ma ii wacan tihiin? Alxamdulilah, waa fiicannahay. Waa mina subax quraacda ilmaha rabaa insha Allah iyo quraacdeena inaan nala qaybsado hadduu Ilaahay idmo. Meesha waxaa iigu jiro subag, waa caano, waa muus iyo ismaris, laba xab ukun meeshaan aan kusoo shubtay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Muuskiyaan soo jejebiyey waa kusoo daray, wax yaroo caanaan ku darsanayaa. Alaabtan runtii ilmaha aaday u jecel yihiin markay iskuulka aadayaan mise xanaanada ama daadiska. Subagii qaadadaasaan kusoo shubtay. Hadday ku taala saliid waa ku darsan kartaa. Waxaa waaye waa isha qarfo oo shiidan, caraf qurux badan uu siinayaa. Intaasaa marka waxaa ku darayaa isleeskii, waa isdhexgelinayaa saa ujeediinba, maasha Allah. Subaga bedelkiisa macsaro ama saliid cadeey ama waxaan ku dhahay batar, intaas baa ku darsan karta. Afar xabo isleesaan soo geliyey, maasha Allah. Kuwa yaryar kale maanta u sameynaya, kuwa roonroon gurigay joogaan, ma fahanteen? 2 isbuuc fasaxay ku jiraan, fasaxoodana wiigaan uu ugu egyahay hadduu Ilaahay idmo. Markaasay ku laabanayaan. Gacanta iska soo dhaq si fiican, dhexda iskaga geli labadii xab ukunta iyo muuskii iyo waxaan ku dhahay caanihii iyo batarkii iyo wax yaroo qarfo ah aa isku soo jejebiyey. Waa aragteenaan filayaa. Meeshan waxaa iigu jiro fruutiskii aan soo dhaqay, waa qajaar iyo tufaax iyo oranjo. Intaasaa iskugu dardarayaa, waa isdhexgelinayaa, mushakalaa ka dhigayaa, ma fahanteen? Saddex design waaye: oranji, tufaax, qajaar, maasha Allah. Maalin walba waxaa wanaagsan ilmaha inaa u qurxisid mar walbaba qudaarta. Haddii hal xaba ay kusoo cunaan, intaasaa faa-iido kuu ah. Haddii laguu soo celiyana, waxaa sameysaa firiijka ha gelin nooshiid oo haddana mar kale sii. Saas sameeya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeediinba, mana subax waaye. Salaas waxaan soo tukaday, jikada le hore kasoo aaday, weli mara salaadeeda ii xiran. Waxaanse dhahay walaalaha quruxda badan la qaybso fiidiyahan rootiinka ilmaha subaxdii waxaa u sameyneysid. Marka insha Allah idinkana ka faa-iideysta. Kadibna sheeg adiga saytuunkana afar afarto xabo kor ooga daraaya, saa ujeediin. Maxamed looguma daro, Maxamed wuu yaryahay, maxaa yeelay alaabahan oo kale waa la cabsanaya, ma fahanteen? Markii guriga joogoo kale inaa u dildilaaciyo aansi waa laga yaabaa, laakiin haddoo kale uma gelinayo. Kuwa xanaanadana ma ogolaanayo. Canab iyo saytuunkan baa usoo gelina inta kore igu dhaheen, waa kaas uma gelinay asiga hadda, laakiin gabdhaha yaryarka waa u geliyay, Adney, Amiiro. Kadib waa ujeediin meeshii wax aan ku samaystay. Intaana waxaan ku dhahay isdhexgelinayaa hadda. Rootigana waa nii tusayaa markaan ku shubaayo iyo markaan foornada gelinayo insha Allah. Marka hore horta inta iska kala leexina, iska kala bira. Meeshaanoo wixii aan kuda diyaarsaday aan iska kala leexinaya. Markaa iska kala leexiyo kadibna waa arki doontiin rootigii saa isku dhexgeliyey insha Allah. Meeshii rootiga aan igu tusi lahaayaaba horta inaan nadiifsado ka horeysa ma ahano, waayo miiskeen oo dhan waayo meeshaan, ma fahanteen? Meeshii wax lagu jarjarayo, meeshii wax lagu kala habeenayo, waa kaasaa saan ka dhigay. Haddana marka waxaan ku ridayaa bacdi loogu talagalay. Foornadana waa ii shidan tahay, maasha Allah. Waan ku shubayaa. Markaan ku shubo, foornada lala aadeynaa. Bacdaana usoo diyaarsaday oo rootiga iyo waxaan ku dhahay biisada iyo wax kasta lagu sameysto. Kadib foornadii way ii shidantahay, waa ii qandacday, hore laan ka gelinayaa, saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Aaday u jecelyihiin rootigan, ma fahanteen? Biisa biisa camal u naqanaa, rooti camal u naqanaa, nafaqana wuu yahay. Waxaaway qamadi waay, waa ujeediin hadda. Kaale iska arag, yaa wax laga qaban karo mala. Already wuu iisoo bislaaday. Mid kastaba afar afar jaba u gelinayaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka sameysta dariiqada aa u sameeyey le u sameeya. Kaale arag, cashaa looga dhigi karaa, quraaca looga dhigi karaa, Wuxuu diidahay malaha, nafaqo socota waaye. Ukunta haddaa jeceshahay ku badso, haddaa rabtid ku yareey, adale waaye, ma fahanteen? Afartaas jabaan ka reebay, saddexdooda saasaa uga diyaariyey, qiyaastooda le u sameeyey, afar xabo islees le u sameeyey, ma fahanteen? Haddii ilmaha dhan ay bixi lahaayeen 8 xabaa ka dhigi lahaa, laakiin hadda ayaga ii sheeg adiga canjeelaa noo qasan, canjeeladaasaa rabnaa inaan dubano. Yaa kaal iska arag, wax laga qaban kara malaha, saas quruxda badan uu kusoo baxay, saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah, wax laga qaban karo malahan. Fiidiyaha wuu kusoo labalaabtay, waa ujeediin. Hal mar inaan editing gareey ah mar kale kusoo celiyey, karaala naqda. Marka saanuu kusoo baxay, maasha Allah, waa ujeediin maahano, wax laga qaban karo malahan. Kaala iskara kulool waay. Hadda waxyar ha ii qaboobo, kadibna waxaan ku dhahay waa jarjarayaa. Markaan jarjaray iyo markaan geliyna waa aragtaan fiidiya markuu kusoo labalaabtay. Raali naqda gabdhow, ma fahanteen? Xabadkan aa kusoo labalaabtay. Kadibna ilmihii markaan quraacdooda usoo diyaariyey, usoo labisay, Adnii Amiir waa ujeediin, waa soo diyaariyey. Qabow waa jiro, fanaanadayaashooda isku ekeysiyey, surwaaladooda waa isku egyihiin, laakiin gaduud iyo waxaa waaye iyo kalarkaas. Kadib jikadayaan kusoo laabtay, waxaa sameysanayaa shaahayga liin dhanaanta subaxdii aa cabo intaan bixin ka hor, maxaa yeelay aniga xataa nafaan leeyahay, ma fahanteen? Jab liin dhanaanaa si fiican usoo miiraya, 2 qaado malab ah waxaan rabaa inaan ku darsado. Malabkan waxaa laga helaa Aldiga, ma fahanteen? Karaale naqda, beebiga hoosteeda ku jiro, meeshaan ku hurdooyaa, qiiqiiqda maqloosin waa beebiga, karaale naqda. Marka saa ujeediinba waa soo baxnay gabdhow. Marka anigana aan soo cabay koobkayga liinta iyo malabkii iyo biyaha qandacaan kusoo darsaday, waa soo baxay, maasha Allah. Waa kaasaa Selma ila soo dejisay, beebigii yaraa iyo beebigii weynaaba waa isku wadaa gaariga mataanka culeyskiisa qofkii wadaa la yaqaano, ma fahanteen? Labada kalena waa kuwaana, maasha Allah. Yaa walaalaha way iswataan ay sameynooyeen. Kadibna adkaara u aqrinooyaa. Kadib gurigayaan soo galay, waxaan ku dhahay qamadi yaro iyo bur iyo labada xabo ukun iyo aan isku darsaday iyo wax yaroo yoogad ah. Canjeeladaanaan kasoo tuurooya, saa ujeedinba. Canjeelada qamadiga mar walba waa jeclahay aniga, ma fahanteen? Karaala naqda, beebiga meeshaan iyo hurdooy, isagana is cunooyaan ku dhahay. Yaa ilmaha Ilaaha noola koriyo, Ilaaha noo deysa. Ujeedinba canjeelada waa ujeediin quruxdeeda, shacshacda ka muuqato. Burcad keliya wax ma taro, ma fahanteen? Waa qamadi iyo adi qamadi mise boorish, wixii ku yaala iskaga darso. Marka waxaan ku darsaday hadda aniga aragtaas, hadda wayba iga dhacdayba, Allahu akbar. Saa ujeedinba xabadaas wayba iga dhacdayba, ka sheekeeya. Boorish iyo waxaa waaye ii sheeg adiga burka cad oo hal koob ah iyo hal koob oo boorisha iyo burka madow oo wax yara iyo laba xabo ukun iyo wax yar oo yoogad ah iyo faxaso. Intaas waa horena waa ka dubooyaa, ma fahanteen? Kadib meeshaan aa ujeediin yaa qof kale u sameynooyaa koobkan, maasha Allah. Anikayga mar horaa isku hubsaday, haddana midkaanaa sameynooyaa, ka sheekeeya. Subaxdii hore haddii adiga laba qaado malab ah iyo liin dhanaan iyo biyo qandaca isku darsatid, gabaray, waa iiga soo duceyn doontaa. 7 beri leecab, bakteeriyada gudahaadaan ku dhahay, jeermiska waxa dhan nadiif ay kaa naqanaya. Bog xanuun hadaa qabtid, dadka oo bog xanuun lasoo kaco hadaa tahayna, boggaas xitaa wuu kuu fiicnaanaya. Meeshaana keliya iigu jirto gabdhow, biyaan soo dhigay, qabow waayo, kelidana haddaan shiilaya hadduu Ilaahay idmo. Marka canjeeladii waa soo duwanay already, haddana waxaan sameynayaa kelidii, maasha Allah, oo lagu cuni lahaa canjeelada. Yaryarka way baxeen, Ilaaha aruusho, nabadna Ilaaha igu soo celiyo. Aniga iyo waxaa guriga joogna marka gabdhahayga labadii rorooneed iyo aniga iyo beybigayga oo yaraa, kaas cunto maba cunay, ma fahanteen? Anigayaa marka quraac sameysanoona saddexdeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeeradaas kastaas yarta ee waaba naga badan tahayba, intaas iyo wax yaroo keliya shagagax siisaneynaa, wayba isku dhamaatayba. Quraacdeenana waatanaa, idinkana waa nila qibsanoonaa insha Allah. Like, share, commentiga noo dhaha. Gabdhaha cusubna soo dhadhawaada. 10,000 kuna afka u saaranaa, ma fahanteen? 9,000 waxaa nooga harsan 200 bas eh. Yaa labadan boqol maa iskaga dartiin he gabdho, maa ila shaqaysiin?
YouTube-kaygu dansay ayaanta, anigana fiidii maba ka daalaba. Hadda fiidii shalay soo geli waxaa ujeeday 200 xataa ma daawaneen. Waay waay, waxaan sas la igu buusaa gabdhow yaa kaamiradeeda maa qaldan ma ogi, fiidiyeyga maa ebere ma ogi. Wax iisoo sheega, wax iisoo qora. Kadib gabdhaha way quraacdeen, anigana quraacdeeda waa tanaa: saddexdii canjeelada, kelideeda, koofkay shaaha cadeyska ee bela sokor la-aanta iyo biyaheyga. Waa kana meeshaanaan soo fariistay miiskeyga. Kadib jikadan soo galay, waxaan marsanayaa maaskigan aa ujeediin, skin care waay, ma fahamteen? Maaskigan dhihina waa skin care, waa dhareeraa asoo dhan. Aniga dadka waxaan ahaa hindhaha hoostooda kaga jiro, maxaa la dhahaa asiga, hoos hoosaa dhahaa aniga, haaro ma dhihi kariye, hurdada igu yar, ma fahanteen? Hindhaha hoostooda waa ujeediin. Kastaas aan iska marsaday, gacantaa iska raacsanaya. Kadibna jikada hoosheeda aan galayaa, yaa jikada hoosheeda aan galayaa. Koodii horta waxaan ka bilaabayaa kuukarka. Hee wiilkaygiiow, hee wah, maxaa isku cunaysaa? Bisminkiya hoosuuna iiga jira, wuuna is cunaaya. Kadib kuukarkaasa iska soo nadiifiyey, saa ujeediinba. Qeybtaas kalena waa iska soo nadiifinayaa. Jikada qoodqoodsada eed insha Allah mar dhow waa la habeen doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wiigan soo socda waxaa arkayseen jiko kala kacsan hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ma fahanteen? Anyway gabdhow, waraan igu daalay, war leemaa wadeyna waa sheekada, war leemaa wadeyna. Rootiin qurux badan waaye, insha Allah ka faa'iidaysta, anigana iiga soo duceeya. Already dhinacaas waa soo hagaajiyey, waa aragteen. Haddana ii sheeg adiga dhinacaana habeenooyaa. Maasha Allah tabaarakallah. Hoosh waxaan jeclahay mar walbaba in kiskis nii tuso, ma fahanteen? Waxyar waxyar inaan nii tuso aan jeclahay gabdhow. Idinkana insha Allah like, share, comment inoo dhaha. Gabdhaha cusubna waxaan leeyahay magaceyga Shamso waay, soo dhawaada janaalka, janaalkiina waaye. Hasmarteenina gacmo furan nii saafi. Weelashu xagga ii yaalaa soo qaata, waa iska raacsiin, waa ujeedin alaab badan iima taalo. 1 2 3 aa laga dhigaa alaabta yarta, ma fahanteen? Kuwa gaagaabayaasha intay xanaanada ii jiraan waxaan jeclahay guriga inaan dhinaceyga iyo dhinacaasba ka kala qabto. Waxay gabdhahayga igu caawinayaan igu caawinaa, ayagana ii sheeg adiga iska nafisaan intay labadan isbuuc guriga joogaan. Anigana exercise ayba ii tahay shaqada guriga. Waxaan jeclaa maanta oo dhan dhinac soo jiido aan hagaajiyo, haddana dhinacaas kale soo jiido soo hagaajiyo. Kaamirada gadaasheed waxaan ka qabanaya Ilaah baa og, ma fahanteen? Kaamirada laakiin waxay u baahan tahay in maro soo xiritido, isa toosido. Waxaan ku dhahay kaamirada xagga ujiid, inta ujiid, walaahi rafaadka laga maraya hadaa ogaan laheedeen, like, share, comment yaa ii dhihi laheedeen gabdhow. Marka insha Allah fiidiyan halaan haddaa soo gaarteen waa ku mahadsantihiin, jazaaka Allah kheyr. Maalmaha fiidiyeyga waa soo gagaabayaa, ma arkino, 13, 14, 12 intaas lee ka dhigaa insha Allah. Haddana miiskii iyo armaajadii xoogaa dhagdhag iska siinaya, xoogaa boobsiisaa ku furay, saa ujeediinba yaa boobsiis yar ayaan ku furay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Talaajadii aan soo gaaray, haddana talaajadii iska hagaajinaya. Wejiga waa ujeedin madowgiisa, hala yaabina, ma fahanteen? Indhaha hoostooda waxyar waxaa iiga jiro haaro. Haarana ma dhihi karay adiga, waxaa waay hurdada yar waaye. Marka insha Allah caruurta Ilaah noo deysto, Ilaah noo barakeeyo. Meel walba adduunka ka joogtan cimri dheer, cibaado suuban aan ii rajeynaya. Waxaan iiga tagaya anoo Shama Family ee sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.